Markaasaan ku dhahay, haa, waa xaqiiq aniga adiga in muddo aan soo wada soconnay, laakiin maanta ma tihid adiga qofkii aniga igu habboonaa ama mustaqbalkayga qofkan ka dhex arkaya ma tihid. Waayo adiga maanta adaa u baahan in lagu caawiyo, aniguna mustaqbalkayga iyo noloshayda ayaan rabaa inaan dhisto. Marka adigu naftaada waxaa lagaa rabay, haddaad aragto dhibaatada inay ku soo gaartay, inaan noqonno dad walaalo ah. Waayo anigu ma rabo dhibaatadii iyo rafaadkii hooyaday igu soo korisay inaan anigu ilmahayga ku koriyo. Hooyaday ayaan ka diiday, hooyadaa ayaan ka diiday, adiguna waan kuu sheegay. Anigu waxaan rabaa inaa walaalkayga noqotid. Waan ogahay abaal badan inaa ii gashay, laakiin waa yahay adigana su'aal aan kugu soo celiyo. Qur-aankii aad i bartay, intii aan xiriirka lahayn, wanaaggii iyo wax walba oo naga dhexeeyey, maanta maxaa i leedahay haddii aan curyaan noqdo taas darteeda igula jooga? Labada qofood waxaa wanaagsan in mustaqbalkooda iyo noloshooda ay xor u yihiin. Anigu maantay mustaqbalkayga iyo noloshayda qof anigu ii shaqayn kara, qof lugo leh ayaan rabaa. Adigu iska dayay inaad shaqayso, gaariga in lagugu jiida ayaa rabtaa. Marka adigoo xumaan ii fahmaynin, iga raali noqo. Markaasuu wuxuu igu dhahay, waan kaa raali ahay. Waa sax inaan maantay curyaan ahay. Waa sax inaa adigu ii aragtay inaa anigu mustaqbalkaaga iyo noloshaada ahayn. Laakiin shalay markaan lugaha lahaa, mustaqbalkaaga iyo noloshaada aad ii arkaysay. Anigu waan iska baxayaa. Xanuun walba iyo dhibaato walbaba ha igu ahaato. Maantay curyaana ahay waa sax, laakiin wax walbaba wakhtiga ayaa sheegi doono. Waa yahay. Waxaana ku leeyahay guurkaaga guur khayr. Sidii ayuu iga dhaqaaqay. Runtii walaalahay waxay igu dhaheen, abaayo, wallaahi waddada aa ku jirtid ma ahan waddo saxan. Abaayo, wiilkan wanaaggiisa farxaddiisa aan naqaanay, maantay inaad ma aragtay curyaannimo kaga tagto oo qof kale oo beri wuxuu kugu noqonaya aadan garanaynin. Abaayo, anaga waxaa ku dhihi laheen ma kuu wanaagsano. Abaayo, aawe qalbigii, aawe naxariistii? Markaasaan ku idhi, gabar walba maantay nin curyaana ma dooran lahayn. Gabar walba waxay rabtaa nin wanaagsan, mustaqbal iyo nolol wanaagsan siiya. Waad ogtihiin sidaan ku soo kornay. Maantay inaan noloshaasi aniga ku sii jiro ma rabo. Qof walbana mustaqbalkiisa isagaa xor u ah. Walaalahaygiiyow, idinkaba ma dooran lahayn qof curyaana. Markaasay gabdhaha ila dhashay mid ka mid ah waxay igu tiri, abbaayo, wiil aan wada soconno oo curyaan noqday intaan xiriir wadaagga ahayn, ama xanuun ku yimaado ama dhaqaale xumo ku yimaado, inaan garab istaaga meehe, wallaahi kama dhaqaaqi lahayn. Kow ma dooran lahayn oo wiil curyaana inuu xiriir iisoo bandhigta kama aqbali lahayn. Laakiin isagoo lugihiisa leh inaan wada soconnay, farxad soo wada qaadannay, i garab istaagay, jacayl ii muujiyey, rabitaan ii muujiyey, mustaqbal iyo nolol iga rabay, haddii dhibaato ku imaato, wallaahi aan ku dhaartay waan ku qaadan lahaa. Ogow, shalay markaad isgaranayseen, xidhiir wadaagga aheedeen, ma ahayn curyaan. Habeen walba gurigu kugu imaan jiray. Markuu shaqada bilaabane dhididkiisa ayuu kuu keeni jiray, isagoona seexan dhankiisa dhulka dhigin ayuu kuu keeni jiray, kadib ayuu seexan jiray. Abbaayo, intaa fiiri. Waxaan ku dhahay mustaqbalkayga meel kale ayuu iga muuqdaa. Walaalahaygii oo iga raali noqda. Way isku dayeen walaalahay inay igala hadlaan, laakiin maya. Runtii waa la ii soo sheegayay mar walba dhibaato iyo xaaladda uu maraayo, laakiin anigu taa waxba igama gelin, waxna igama qusaynin. Wiilkii aan wada soconnay xidhiirkeena aad buu noogu wanaagsanaaday. Runtii mar walba waan maqli jiray erayada ka soo yeerayo ama dhibaatada ka imaanaysa dhankiisa, laakiin aniga xaqiiq waxaa ah qalbigayga inaan dhan kale u jeestay. Marna waxay sheegayaan iyo dhibaatada uu ku jira la ii sheegaayo inaynan ii muuqanin, waayo waxaan arkayay mustaqbalkayga keliya meesha uu ku wanaagsan yahay. Adigu muddo yar kadib wuxuu igu dhahay wiilkii waan imaanayaa, reerkana waan kaa soo doonanayaa. Waxaan bilaabay hooyo inaan la wadaago, aan ku dhaho hooyo, wuu imaanayaa wiilka xidhiir wadaagga aan nahay, wuxuuna rabaa hooyo inuu isoo doonto, sidaa ogow. Waxay igu tiri gabadhayda, anigu hooyada ayaan ahay, hooyo macaan ka fiirso, waxa aad suubinaysid wax ku wanaagsan maaha, waa mid aad ka qoomamayn doonto, mar walbana noloshaada ku soo noqon doonto. Waxaan ku dhahay hooyo, mustaqbalkayga waddada saxda inaan u dooray ayaan ogahay, adigu hooyaday ayaa tahay. Ma marka qaar waxaan isweydiiyaa, ma wiilka ayaa dhashay? Maxay tahay hooyo adiga siday kugu danqan la'dahay oo wiilkay ugu danqanayso?
Wiilkaas wiil ka wanaagsan weligaa ma helaysid. Intaasaan ogahay hooyo. Waxaa ku dhahay hooyo, kolley aniga wiil aa ii soo socdo, wiilkaasaan isoo doonanayo. Waxay igu tiri hooyaday, marna ma dhacayso in anigu nin kale oo ii kaa soo doonto aan ku siiyo. Waxaan ku dhahay hooyo, hooyadayaa tahay, wiilka isoo doonanaya inaad si wanaagsan ula macaamisho. Inta uu ka imaanayay wiilka, hooyo mar walba waxaan dhahay, hooyo, wiilka hadduu ku imaado si wanaagsan ula hadal. Ugu dambayn magaaladii ayuu yimid wiilkii, wuxuuna isku diyaarinayaa inuu reerka u yimaado. Galab ayaan ballannay, meel ayaan ku wada kulannay. Wuxuu igu dhahay, anigu waxaan u imid inaan adiga mustaqbal kula yeesho, xaaskayga noqoto. Ma raba wakhti badan inuu iga lumo. Reerka inaad ii ballamiso ayaan rabaa, ama ka hor ayaa reerka i baraysaa. Markaasaan ku idhi, dhowr maalin aniga iga warsug, waayo waxaan ogahay hooyo inay diidan tahay inay wiilkan qaabisho. Ugu dambayn waan fikiray, waxaa ii soo baxday hal xal oo hooyo hadalkayga ay ku yeelayso, waayo aniga reerka aabbahay uu ka dhashay iyo hooyo iskuma wanaagsanayn, aad ayay u kala fogaayeen. Waxaan go'aansaday hooyo inaan ku dhaho, haddaa aniga ii diido adeeryaashii ayaan u tagaayaa. Hooyaan u imid habeenkii, waxaan ku dhahay, hooyo, anigu maanta waxaan la soo kulmay wiilkii, waxaan rabaa hooyo wiilka inuu kuu yimaado. Ma ii imaan karay tiri, haysceebeenin, haddii aa adigu hooyo diiddo adeeryaal ayuu iga doonanayaa. Aad bay u carootay hooyaday, waxay tidhi, dhibaatada iyo rafaadka idinku soo koriyey, ma jiraa hal adeer oo idin caabiyey ama idinsoo garab istaagay? Magaalada ayay nala joogaan, dhaqaalena way haystaan, raashiinka dhibaatada iyo rafaadka u soo maro ee niila keeno iika ayay u soo degaan. Ma jiraa hal adeer oo idinka naxay oo hal maalin xataa wax idin siiyey? Waad xanuunsateen, laakiin maanta markaa gabdho waaweyn noqoteen oo aniga dhibaato walba idiin soo maray oo maanta ficiga say u egyihiin aanan u ekeen ayaad adeer yeelateen, soo maaha? Markaasaan ku yidhi, hooy, adiguna waa diidan tahay inaan aniga kuu keeno wiilka, yaan kaloo u keenayaa hooya aniga? Markaasay dhahday, maad ka fiirsatid gabadhayda, anigu inuu ii yimaado wiilka oo aan la fadhiisto oo aan ku siiyo waxba ilama ahan. Waa ku jeclahay hooyo, weli mustaqbalkaaga iyo noloshaada ayaan hooya anigu u naxayaa. Wiilkan masaakiinka ah aa ka tegaysidna way dhibaysaa. Waxaan ku dhahay hooyo, anigaa noloshayda xor u ah, mar walbana waan ku dhahaa hooyo, waan ku baryayaa wiilkan kuu imaanayo qaabil. Waayahay igu dhahday. Waan ogaa hooyo haddaan adeeryaalan u tagaa dhaho inay oggolaanayso. Ugu dambayn waxaan ku yidhi hooyo, maalinuu noo imaanayaa, doonashada ka hor waa inaad barannaa. Waayahay igu tiri hooyaday. Hooyaday adeeryaashay runtii si xunay u galeen, mayna caawinin, hadallo xunna way dhihi jireen. Marka hooyo marka adeeryaal la dhaho aad bay u caroon jirtay. Ugu dambayn waa wacay, waxaan ku dhahay hooyo, waan u sheegay, waadna imaan kartaa. Ugu dambayntii maalin ayaan wada ballannay, xaafaduu yimid, hooyo ayaan baray. Wuxuu yidhi hooyo, anigu gabadhan gabar walaashay ah ayaa ii keentay, niskee bartay, alxamdulilah waan isfahanay hooyo. Hooyo, waxaan rabaa in gabadhani aan guursado. Waxaan rabaa hooyo muddo kadibna inaan kaxaysto oo Sacuudi aan geeyo. Halkaa ayaan ka shaqeeyaa anigu, sharcina waan leeyahay, iyadana sharciyaan u suubinayaa. Hooyaday waxay tiri waayahay, sida khayr ku jiro Ilaahay ha ka dhigo. Ugu dambayntii maalin ayay isagii hooyo ballameen, odayaashiisa ayuu soo dirsaday. Sidii ayaa maaragta abtiyaal ee ula fadhiisteen. Marka abtiyaal waxay dhaheen, saan suuragal ma ahan, gabadhan adeerayaasheeda magaalada ayay joogaan, waa in laga soo qaybgeliyaa. Adigu ilmahan waa korisay, dhibaato iyo rafaad waa u martay, maanta gabdhihii iyo waaweyn in lagaa soo doonto inaa adeerayaasheeda u wacdo, runtii adigu sharaf ayay kuu tahay. Ugu dambayn abti ayaa hooyo ka dhaadhiciyey, sidii ayaa adeeryaalna loogu sheegay. Waa la wada fadhiistay, si wanaagsan oo gabar loo bixiyo ayaa la ii bixiyey. Waxaa la qabanqaabiyey arooskeenii, sidii ayuu arooskaygii ku dhacay. Runtii inta arooskayga la qabanqaabinaya dadka xaafadda way ii imaanayeen, waxay dhahayeen waxa aad suubinaysid wax wanaagsan ma aha, damiirkii bini'aadanimo halkuu kaa tagay, wiilkii shalay jacaylkiina aan ogeyn oo mar walba isdhehayna goorme isguursanayaan, maanta inaa curyaannimo kaga tagto oo nin yimid aad guursato wax kuu wanaagsan ma aha. Qof walba waxaan ku dhahaya mustaqbalkayga anigaa aqaano. Ugu dambayntii sidii ayuu arooskaygii ku dhacay. Cid walba ha hadasho, anigu waxaa ii caddaa qorshahayga oo keliya. Sidii ayuu arooskayga ku dhacay oo noloshaydii aan ku bilowday. Nolol farxad, jacayl intaba leh ayaa alxamdulilah aan helay. Hadalkii dadka inaan ka guulaystay oo maanta nolol wanaagsan aan helay ayaan anigu arkayay. Hooyaday waan u imid markaan toddobada ka soo baxay kadib. Hooyaday waxaan u keenay dahab, waxaan u keenay lacag. Waxaan ku yidhi hooyo, waa rafaaday, waa dhibaatootay, laakiin hooyo waxaan rajaynayaa In noloshaada rafaad halkaan ay kugu dambayn doonto. Wiil wanaagsan, naxariis badan, gacan furan ayaa hooyo maanta ninkayga ah. Wax walbana hooyo diyaar wuxuu u yahay in familkayga uu garab istaago. Aniguna haddaan Sacuudi tago, adigan kuu maqanahay, adigan kuu shaqaynayaa. Halkaa ayaa noloshaydii ka watay. Alxamdulilah, adigu 6 bilood ayuu ila joogay. 6 bilood kadib anigoo uur leh ayuu baxay, Sacuudi dib ugu noqday. Wuxuu dhahay, haddii aad dhasho ayaan ku soo kaxaynayaa. Adigu wuxuu wakhtiga socdo oo dadkii hadalkoodana uu gebi ahaanba meesha ku dhammaaday, laakiin aan maqlaayay marxalado iyo dhibaatooyin badan oo uu maray wiilkii, xataa laga waday magaaladii oo magaalo kale la geeyey. Alxamdulilaah, Ilaahay waxa uu siiyey gabar. Nolosheedii aan iska watay. Ugu dambayn ninkaygiyaa imaaday, anagoo isku diyaarinayno safar inaan magaalada Muqdisho u soo aadno sida uu noo kaxayn lahaa, ayaa gabadhii liiga soo booday. Adigu 3 maalin oo isbitaal aan kula jirnay, sideenii ayay gabadheenii ku saqiirtay, aan ku weynay. Maalmo murugo kadib oo safarkeenii gadaal uu u dhacay, ugu dambayn waan soo baxnay oo Muqdishoaan imaanay. Isaga wuu iga tagay oo markii waa suuroobi weysay inaan baxo, laakiin bil Muqdisho aan joogay kadib safarkaygii Sacuudi halkaa ugu baxay. Sacuudi ayaan tagay, guri ayuu noo diyaariyey, halkaa ayaan nolosheenii ka wadanay. Wuxuu aad xoogga u saarayay sidaan sharciga ku heli lahaa. Alxamdulilaah, adigu 9 bilood aan joogay Sacuudiga, ugu dambeyn wuxuu ii helay sharcigii. Halkaa ayaa anigana ka bilaabay shaqo. Aad baan u garab istaagay hooyaday. Mar walbana waxaan dhihi jiray, hooyo, anigu sidaana ayaan jeclaa inaad dhididkayga cunto, waayo adiguba dhididkaaga ayaa igu soo korisay. Arrintii wiilka meeshaasay aniga iga xirantay. Marka waxay nolosheenii socoto, adigu sanad markaan Sacuudiya joogay ayaan haddana uur yeeshay. Ugu dambayntii markii adigu 4 bilood aan gaaray, wuxuu igu dhahay, anigaa shaqaynaya, adigu ma shaqaynaysid, gurigaa joogaysaa. Waayaha ayaan ku idhi. Alxamdulilaah, wuxuu wakhtiga socdo, maalintii fooshaydaa la gaaray, waa dhalay. Markaan dhalay cunugeygii, marka cunug caafimaad ku dhashay ma ahayn, wiil ayuu ahaa. Wiil wuxuu ahaa isagoo naafaah dhashay. Dhakhaatiir badan oo loo geeyey, qofba wax ayuu sheegayay, calooshee dabeel ku martay, qofba neerfuu qabaa, qofba waxbuu sheegayay. Adigu waxay nolosheenii socoto, waxba isma bedelin. Aad bay noogu qurux badnayd nolosha, laakiin cunugaa naafaha ah ayaan haysanay. Adigoo cunugeygii oo 7 bilood jiro ayaa haddana uur kala qaaday. Uurkii labaad wuxuu wakhtiga socdo, anigu guriga joogo, isaga uu noo soo shaqeeyo. Maalintii fooshayda ayaa la gaaray, haddana wiil kale ayaa Ilaahay siiyey. Wiilkii labaad haddana wuxuu ku dhashay tabtii uu wiilkii kale ku dhashay oo naafaha ahaa ayuu ku dhashay wiilkan. Runtii xal walba oo la raadiyey xal waan weynay, qur'aanaa iska saari jirnay. Waxaan haystaa laba carruur oo yaryar oo naafo ah. Nolosheeni ayaa halkeeda ka sii socotay, laakiin caqabad waxay iga bilaabatay guriga, inuu ninkayga i dhaho, maxaa jira, sidee, maxaa qaldan? Laba cunug oo naafo ayaa ii dhashay, sidee wax u jiraan? Markaasaan ku yidhi, maxaa anigu ka ogahay? Ilaah ayaana siiyey, waana ku qasbannahay inaan haysanno. Runtii ninkayga waxaan ku arkay wakhtigii badnaa uu guriga imaanayay inuunan imaanin. Ilmahanna ilmo xanuun isaga dhasha waaye, habeen iyo maalin isku mid ay u ahayd oo way qeelinayeen. Habeenkii markuu imaado waxuu leeyahay, aniga maanta oo dhan shaqo ayaan ku maqnaa, ilmahan iga aamusi, qeeladooda way dhibaysaa. Ugu dambe waan ka aamusin jiray, habeenkii oo dhan anigaa u soo jeedi jiray. Inta yaree seexdaan ayaan seexdaa. Waxay sidaa ahaataba, ugu dambayntii waxaan isiri, aniga waxaa laga yaabaa ninkaaga inuu isku beddelay labadan ilmo ee naafaha aad haysato, bal isku day inaad uur kala yeelato si cunug kale ugu dhasho, markaasi uu u qanco. Alxamdulilah, dadaalkaygii uur kale ayaan yeeshay. Ilaah ayaan bari jiray. Hooyaday mar walba aan soo waco waxaan dhihi jiray, hooyo, sadaqa ii bixi, anigu maanta laba ilmo naafa haysta, cunugan caloosha aan ku wado inuu mid fiican ii noqdaan rajeynayaa. Adiga wuxuu wakhtiga socdo, wakhtigayga fooshaa la gaaray. Tabtii labada carruur ee ii nool oo naafaha ah tabtii aan ku dhalay ayaa haddana ma aragtay ku dhalay saddex wiil oo waxaan sidaa ku haystaa naafo ah. Runtii ninkayga aad buu isku beddelay, waayo aad buu u dhibsaday saddexda carruur ee naafaha ah. Mar walba waxaan dhihi jiray, Ilaahaana siiyey. Ugu dambayntii wuxuu igu dhahay, adigu ilmo naafo le ii dhalaysaa, anigu ma rabo mar kale inaa ilmo ii dhasho, waayo inaad halkaan ilmo naafo ah ii buuxiso anigu taa wax ii suuroobaaye ma aha, waana inaad baxdaa oo aad magaaladii ku noqotaa. Runtii cunugta koowaad aa dhalaayay keliyaa ii fiicnayd oo iga saqiirtay, taa naafo kuma dhalanin, laakiin iyadana hal mar ayaa lagu soo booday. 3 maalin ayay xanuunsaneyd, kadib way saqiirtay. Hadda waxaan haystaa saddex carruur oo naafo ah, wiilal ah. Ninkaygiina wuxuu ii leeyahay, waa inaad baxdaa oo magaaladii aad tagtaa. Waan isku dayay inaan dhaho aan isla wada noolaano, aan isla wada joogno.
Maanta waa kuu baahanahay, anigana ilmahan way ii baahan yihiin. Wuxuu dhahay, maya, anigu inaan soo shaqeeyo, habeenkiina ilmo oohintooda aan maqlo way dhibaysaa. Anigaa marmar nii imaanaya, waa inaa baxdaa oo magaaladii aad tagtaa, halkaa reerkii ay kula hayaan. Ugu dambayntii anigu dib ayaan u soo noqday oo waxaan imid magaaladii Baydhabo. Gurigii hooyaday ayaan dib ugu soo noqday, inkastoo xilligaa uu biil i siinayey. Hooyaday waxay igu tiri maalintii koowaad aan u imidba, waxaan shalay kaa celinayay maanta inaad dhexda kaga jirto ma dareemaysaa? Ilaahay mar walba wuuna arkaa waxa aan suubinayno. Adigu wiilkii curyaanka ahaa ee aad ka tagtay ee aad tiri anigu nin luga leh ayaan rabaa, adigu curyaanaa tahay, ee xataa aad garan weysay qadarka Ilaahay qoray. Maantii waxaad haysataa saddex carruur ah oo wada naafo ah. Waayahay, shalay ninkaaga haddaad u sabri lahayd, ilmihii ninkaaga qaadi lahaa inuu Ilaahay idin siiyo ayaa suuragal ahayd. Shalay waa dhibsatay wiilkaa, laakiin maantay saddex carruur oo naafa haysataa. Gurigii shalay aan kugu tuugaayane maanta waad ku soo noqotay. Waan dareensanahay hooyo, ninkaa wuxuu kuu soo diray ilmaha naafaha inuu dhibsaday. Hadalka hooyaday aad buu ii dhibay, laakiin waxaan ku idhi, hooyo, tani waa wax qoran, iskuma xirna ninkii shalay aniga aan diiday iyo aniga ilmaha uu Ilaahay i siiyey. Waxay igu tiri, wakhtigaa wax fahmi doonto anigu ma aqaano. Adigu sanad ayaan magaalada Baydhabo joogay oo biil uu isiin jiray. Ugu dambayn anigu waxaan go'aansaday inaan baxo oo Sacuudiga tago. Waan u sheegay, waxaan ku dhahay aniga waxaan rabaa inaan Sacuudiga imaado. Wuxuu igu dhahay, haddii ilmaha qof kuu haya a hesho, anigu waan ku keenayaa. Ugu dambayn waxaa dhacday aniga hooyaday iyo walaashay inaan dhahay anigu waan baxaya, ilmaha ii haaya. Waxay igu tiri, hooyo, waxba kaama qarinaya, horta waan kuu haynayayo, gabadhaydaa tahay. Laakiin shalay waxaa i dhehaysay, xasuuso, waxaad igu soo korisay rafaad iyo dhibaato. Ma raba aniga ilmahayga in rafaad iyo dhibaato aan ku koriyo. Hooyadayna waxaan rabaa in nolol wanaagsan aan geliyo. Hooyo, maantay saddex carruur oo naafaad iga tagaysaa, adiguna waxaa rabtaa ninkaagii inaad aaddo. Hooyo, aaway noloshii wanaagsanayd ayaad i gelinaysay? Dhibaatadii iyo rafaadkii aan kugu soo koriyey mid ka daran ayaad iga tagaysaa, waayo adigu curyaan ma ahayn, laakiin maantay saddex carruur oo curyaan ah ayaa anuu da'daan joogo adi aan ku soo koriyey aad iga tagaysaa. Maalintaa runtii hadalka hooyo aad baan ula ilmeeyey, laakiin ugu dambayn anigu waan soo baxay oo magaalada Muqdishoaan imid. Kadibna waan baxay oo Sacuudi ayaan tagay. Intaa waxaan ku dadaalayaa in ilmo kale aan dhalo si ninkayga u qanco. Waan dareemayaa ninkaygii inaan aad u kala fogaanay. Ugu dambayntii markaan tagay xoogaa shaqaan bilaabay. Adigu mar 6 bilood aan shaqaynayo ayaan uur yeeshay. Gebi ahaanba shaqada waan ka soo degay oo guriga ayaan u fadhiistay. Wuxuu wakhtiga socdo oo Ilaahay aan baryo, Ilaahayow Rabbiyo, waa ii jeedaa saddex carruuroo naafaa ii joogto, halna waa iga saqiirtay. Ilaahayow, waxaad i siisaa mid lixdiis laxaad u dhammaystiran. Waxaan Ilaahay tuugaba. Ugu dambayntii wakhtigayga foosha ayaa la gaaray. Waan xasuustaa xataa isbitaalkii aan ku dhalay waxaan idhi kuma dhalayo tooka, isbitaal kale ayaan ku dhalayaa. Ugu dambayn waa dhalay. Ilaahay waxa uu siiyey wiil saddexdii ii nooleed ee ii joogtay oo kale ah oo naafo ah ayaan dhalay. Aad buu u carooday ninkaygii. Marka maalintii markii isbitaalka laiga soo bixiyey ee guriga uu i keenay, wuxuu igu dhahay, soo dhowow, adigu qof habaaran ayaa tahay, waayo gabadha ugu horeysay ayaad ku dhashay lixdii lixaad iyadoo u dhammaystiraya. Hal maraa lagu soo booday, 3 maalin kadibna way dhimatay. Afar wiil oo naafo ah inaan anigu koriyo oo aan ku sii qabo marna ha sugin. Markiiba wiilal meesha joogay ayuu maqaati ka dhigay, meeshiiuu madaxayga igu siiyey, boorsadiisana wuu qaatay, wuu iga dhaqaaqay. Inta badan dadka Sacuudi jooga way yaqaanaan, qof walba dharkiisa boorso ayay igu jirtaa. Runtii waxaa ku dhahay ha iga tagin, anoo dhahaya ayuu iga tagay. Laakiin wiilashii la joogay anay ii hareen, waayo naftooda way siin weysay in anigoo hadda isbitaal liga soo bixiyey, cunug xanuunsanna haayo, xanuunna haayo, inay dhammaantooda iga wada dhaqaaqaan. Waxay igu dhaheen, dumaashi, waan la soo hadlaynaa inta karaankeena. Waayaha ayaan ku dhahay. Markaa laba dalaaqa ayuu igu furay. Runtii wiilashii si walbay ula hadleen. Wuxuu yidhi, anigu meesha waan ku biilayaa, laakiin ma dhacaysa inaan ku noqdo, waayo noloshaydii ayaa ila qaybsatay. Afar wiil oo naafo ah intiin geenaya aniga? Sidii uu iga dhaqaaqay. Runtii biil wuu isiinayey, laakiin caawimaadaan u baahnaa, waayo aniga waa xanuunsanahay, cunug xanuunsanna ma aragti waa dhalay. Runtii dhibaato iyo rafaad ayaan halkii ku maray. Adigu mar 4 bilood aan dhalanahay ayaa waxaan ku dhahay, waayahay, waan noqonayaa aniga, wallaahi adigay kuu taalaa, yidhi. Aniga hadda wixii ka dambeeyane wax biila kuuma hayo, kumana siinaayo. Waxaan ku dhahay, ilmahan adiga kuu dhal, wallaahi aday kuu taalaa, yidhi. Anigoo ilmo rag ah beri anfacaya haddaa ii dhali lahayd wax waan siin lahaa, laakiin ilmo naafo ah Anigu waxaan siinaya male, waad habaaran tahay, orayga tag. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaa dhacday inuu xataa biilka ii diido. Runtii Sacuudiyan ku rafaaday. Hooyaday ayaa waan xasuustaa lacag $100 xataa ii soo dirtay. Wuxuu wakhtiga socdo, gabar oo aad iga naxday ah waxay tiri, waayahay, gelinna adiga shaqayso, gelinna anigaa shaqaysanayo, gelinka aniga aan jooga waan kuu haynayaa. Anigu subaxii horaan bixi jiray, gabadhaan ugu tegi jiray, ilaa duhurkii ayaan soo shaqayn jiray. Duhurkii wixii ka dambeeyana gabadhaasaa shaqaysan jirtay oo cunugii ahaan jiray. Qof walba oo bini'aadan ah in wuu ku caawin karaa, inta noloshaada ka dhiman kuma caawinayo. Adigu gabadhii in muddo ah markaas sidaa wadnay waxay tiri, abaayo, anigu tan way ii cuntami la'dahay, waayo anigu gabar mustaqbal doonaan ahay, inaan shaqaysto oo reerkayga wax u qabto. Anigana waxaan rabaa inaan maaragtay mustaqbal iyo nolol yeesho. Waddankaa inaan sii joogo ma rabo, inaan qurbo aadaan rabaa. Marka inaan waqti dheer shaqaystaa u baahanahay, intaan ilmo kuu hayn kara waa kuu haye, abaayo danayso. Runtii wixii xilligaa ka dambeeyey anigu aad baan u rafaaday, sharcigana wuu iga dhacay. Ugu dambeyn anigu waxaan go'aansaday inaan tarxiilka isku soo daro. Subax walba waxaan u soo baxaa in laisoo tarxiilo, laakiin markaad tarxiilka rabtid, Ilaahay amarkiis laguma tarxiilaayo. Adiga ugu dambayntii tarxiilkii ayaan helay, xabsiyaan muddo ku jiray, waan soo baxay oo magaalada Muqdisho ayaa lii keenay. Ugu dambayn magaaladeedii ayaa imid. Sidaa waxaan ku haystaa afar caruur ah oo naafo ah ayaa ii joogto. Guriga hooyana waan ku noolahay. Ninkiina wax bila wuu ii diiday. Gabadhii shalay ee bartay ilma adeerka ahaayeen ayaan maalin u tagay. Waxaan ku dhahay, abaayo, ninkii aad igu dartay shalay aad ii ammaanaysay, maanta wiilashaas naafahaan u hayaa. Aniga wuu isoo furay, taa way dhacday, aniga wuu isoo furay, laakiin ilmihiisa inuu wax siista xataa wuu diidan yahay. Waxay igu dhahday, abaayo, waan la hadlaayaa. Ugu dambayn gabadhii way igu soo noqotay, waxay igu dhahday, abaayo, ani waan la hadlay, wuxuu yidhi anigu naag habaaran oo ilmo naafo dhalaysa ayaad ii keentay. Aniguba wuxuu ii qabsaday dembi, wuxuuna igu dhahay anigu wax iga gala male ilmahaas iyo hooyadood, iyadaa dhashay, waxay doontaa ha siisato ama ha tuurto, anigu ilmo naafo ma rabo. Markaasaan ku dhahay, waayahay abaayo. Waan iska soo baxay. Gabadhii ilma adeerada ahaayeen oo ii qalqaalisay markii hore ayaa mar walba wax isiin jirtay, laakiin qof walba oo bini'aadana kuma sii wadi karo xaqiiqdii. Markii dambe hooyaday aniga waan isku rafaadnay runtii, waayo hooyaday da ay noqotay, ilmihii uguma tegi kari, aniga shaqadii hooyo ma qaban kari, hooyana shaqadii way awoodi la'dahay, gurigiina waan u dhex fadhiyaa. Runtii noloshii aad bay igu adkaatay. Ugu dambeyn gabar walaashay oo lasoo furay ayaa idhi, abaaya, adiga ilmaha noo hay, anigaa soo shaqaynayo. Waxaan bilaabay magaaladii inaan ka shaqeeyo. Runtii shaqo aad u adag oo hooyo xataa shaqadeedii ka sii xun ayaan bilaabay inaan magaalada ka qabto. Xilliga geleyda ee soo baxdo ayaan magaalada waxaan ku finjili jiray sabuulka, si ma aragtay dadka koomba koomba aan ugu gado. Iskama soconayo marka sabuulka, xilli ayuu leeyahay. Shaqo walba waan qabtay, heer markii dambe aan gaaray in dambiil duudka aan saarto oo dadka maaragtay suuqa ka adeeganaya aan adeega u qaado, xaafadahooda u geeyo. Hooyaday mar walba waxay igu dhihi jirtay, ma dareensan tahay halka lagaa haysta gabadhayda? Laakiin aniga mar walba hooyo ereygaa ay dhahdo waan ka dhaqaaqi jiray meesha ay joogto. Runtii noloshii aad bay u adkaatay, waayo ilmihii xanuun way ka bixi la'yihiin. Aniga inaan ilmihii u soo shaqeeyo iyo inaan la joogo aad bay igu adkaatay. Ugu dambayn gabadha walaashay sanad ee ilmaha ii haysay, ninkeedii ayay dib isugu noqdeen. Waxay dhahdaa, abbaaya, aniga gurigeygaan aadayaa, ninkeygii aan isku noqonnay, abbaayo ilmahaagii hayso. Gurigii aan fadhiyaa, sidii uma shaqayn kari. Hooyo way duqowday. Runtii waxaan dareemay culays iyo dhibaato aad u weyn. Marba qof ayaan waxaan dhihi jiray ii hay 3 saac 4 saac ayaan suuqa aadaya, wixii aan soo helo ayaan imaan jiray. Runtii nolosha aad bay igu adkaatay. Maalinay hooyo waxay igu tiri, gabadhayda, kibirka waa laga fiican yahay. Shalay anigoo kula hadlayno ayaa hadalkeenii diiday. Maanta xaaladda aa ku jirtay waad u jeedaa. Wiilkii masaakiinka ahaa ee shalay isagoo lugaha lahaa xiriirka aad la lahayd, markii lugaha uu beelane aad nacday. Ilaahay musiibo wuu ku tusay oo afar maanta waxaad haysataa curyaam ah oo naafo ah, oo haddana aabbahooda uu kugu soo deeriyey oo adiga korse lagu dhahay. Aniguna maanta aad baan usii tabar beelayaa. Kolley culayskan inuu Ilaahay kaa dulqaado, wiilkii aad shalay curyaanaa tahay iga tag aad tiri, hooya, aniga waxaan ku dhihi lahaa wiilkaas inaad u tagto, hooya, wiilkaa cafis weydiiso. Laga yaabaa in Ilaahay idid kale uu kuu furo. Kolley ilmahan curyaanka waa haysataay. Waxaa ku dhahay, hooyo, kuwan Ilaaha i siiyey, ninkaas aan shalay maku raba dhahay, Hooyo, madaxiisa anigu Ilaahay iguma siinin ilmahan. Runtii waxay sidaa ahaato oo aniga aan ka dhaga adeego ee nolosha igu adkaato. Ugu dambayntii hadalkii hooyaday ayaan qaatay. Waxaan go'aansaday in wiilkii shalay curyaankii noqday ee macalinka ahaa ee aniga wax isoo baray inaan ma aragtay wiilkii raadiyo. Gabadha walaashiisa ayaan maalin suuqa isu aragnay. Wallaahi wax kale iguma dhihin, "Abaayo, sidaa maa kuu dambaysay?" Tiri. Maantay walaalkay waa sax inuu curyaan yahay, lugihiisa uma soo noqonin, laakiin ma maqashay hadalkiisa iyo xaaladdiisa? Markaasaa idhi, "Maya, laakiin waxaan maqlay inuu Buurhakaba joogo." Sax, Buurhakabuu joogaa walaalkay. Alxamdu lilaah, gabar habaryartay dhashay oo kaayar ayaa la siiyey. Maantay shan carruur ah ayuu haystaa, noloshiisa wax ka maqan ma leh. Awalba nin xaafid Qur'aan ah ee maaragtay kalaamkii Ilaahay dushiisa saaran yihi u ahaa. Maantay saddex dugsi ayuu magaalada Buurhakaba ku leeyahay. Noloshiisa maantay waa mid aad u wanaagsan. Laakiin adiga shalay walaalkay waxaad ka raacday nin laba lug leh, adiguna waad leedahay. Warkaaga si fiicana u hayaa ina afar ilmo oo naafo ah ee guriga kuu joogaan. Weli guriga walaalkay aa ku aflagaadeysay, aa ku diiday inay joogaan, waa ogahay. Markaasaan ku dhahay, "Abbaayo, waa sax anigu shalay walaalkaa inaan naafo ugu tagay, laakiin adigu maku faraxsan tahay maanta waxaa igu dhacay?" Wallaahi waxay dhahday, "Walaalkay qofka xumeeyey, xaqiiqaan kuu sheegaya, jabkiisa waan ku faraxsanahay." Wayna iga dhaqaaqday. Waxaa ku fikiray marka, gabadhii la dhalataaba sidaan ah, sidee isaga cafis u weydiisanaysaa? Habeenkii hooyo markay imaataan ku yidhi, "Hooyo, gabadhii la dhalatay ayaan suuqa ku arkay. Hooyo, waxaan ku fikiraya inaan weydiisto cafis, hadalkaaga qaato, laakiin hooyo, gabadhii la dhalatay ayaa karkarkeeda arkay iyo siday ugu faraxsan tahay maanta xaaladda aan ku jiro. Hooyo, isaga siduu iga oggolaanaya? Adiga kolley hooyo, aniga waxaan ku dhihi lahaa inaad wiilkaa lambarkiisa raadsato, cafis weydiiso. Intaasaan ku dhihi lahaa hooyo." Waxaan ku fikiray in walaashiisa aan marka ugu horeyso kala hadlo. Maalinaan is aragnay waxaan ku dhahay, "Abbaayo, waan ogahay qalad walba aan galay. Kolley maanta ciqaab iima yaro. Abbaayo, waxaan rabaa in maanta walaalkaa aan cafis weydiisto. Abbaayo, waxaan rabaa lambarkiisa keliya inaa i siiso." Markaasay igu dhahday, "Anigu walaalkay inuu ku cafiyo ma qaba, hadduu ku cafiyana waa doqon, laakiin walaalkay lambarkiisa kuma siinaayo ilaa isaga uu oggolaado." Waayahan ku dhahay, "Abbaayo, adiga lambarkaaga isii, haddii uu oggolaado si aad lambarka ii siisid." Lambarkeedii aan ka soo qaatay. Adigu 2 maalin kadib ayay gabadhii isoo wacday. Waxay igu dhahday, anigu arrintii hooyaa la wadaagay. Hooyaday waxay igu dhahday, "Ma dhacayso in la siiyo lambarka wiilkaas, mana siin kartid." Waayahan ku dhahay, "Lambarka hooyo ma i siin kartaa?" Haayay igu dhahday. Lambarka hooyadeed ayay siisay. Sidii ayaan ku wacay. Waxaan ku idhi, "Hooyo, waan ogahay maanta weji aan kugu soo waco inayna jirin, laakiin maanta waxaa u baahanahay cafiskiisa waay. Kolley xaalad walba aan maray waa og tahay." Markaasay tidhi, "Anigu waxaan ahay hooyo. Sida shalay adiga hadalkayga u maqli weysay ee aad wiilkayga curyaannimadiisa ugu caynaysay, anigu maanta inaa afar carruuroo curyaan haysato kuguma caynaaye, laakiin waxaan diidanahay wiilkayga qalbigiisa inaad dib u dhaawacdo oo markii aad la hadasho uu xanuunkii dareemo. Maantay nolol wanaagsan, qurux badan, xaas wanaagsan iyo ilmo wanaagsan uu Ilaahay siiyey. Noloshiisana alxamdulilah maanta saddex dugsi ayuu haystaa." Waxaan ku yidhi, "Hooyo, waan ku baryayaa, anigu qaladkaa waa galay, laakiin waxaa u baahanahay hooyo inuu i cafiyo. Hooyo, waa ku baryayaa, xataa adiga cafis iisoo weydii." Kadib wiilka hooyadii ayaa wacday. Waxay tidhi, "Hooyo, gabadhii shalay curyaannimada kaaga tagtay ee nolosha adkeed kaaga tagtay, maantay adiga noloshaada mid ka daran ayay ku jirtaa. Afar carruur oo curyaana ayaa guriga u jooga, ninkana wuu soo furay oo shalay ay kaa raacday. Hooyo, dhowaan walaasha ayay jidka isku arkayn. Waxay tidhi, 'Ninkaas lambarkiisaan rabaa.' Way ii sheegtay, anigaa u diiday. Anigay hooyo ila hadashay, waxay tidhi, 'Cafis ii weydii.' Markaasuu dhahay, 'Hooyo macaan, anigu gabadhaa mar hore ayaan cafiyey. Aniga wixii igu dhacay qadar Ilaahay ii qore ayuu ahaa. Maanta iyadana xaaladda ee marayso waa miduu hooyo Ilaahay u qoray. Hooya, anigu waan cafiyey gabadhaa mar hore." Markaasay wiilka hooyadii soo wacday. Waxay igu dhahday, "Dadka wanaagsan mar walba waa kuwa cafiska badan. Wiilkay si walba aa yeeshay, isaga wuu kaa roon yahay. Wuxuu igu dhahay, 'Mar hore ayaan cafiyey gabadhaas.' Markaasaan ku dhahay, 'Inaan la hadlaa rabaa, hooya, ii ogolow.' Markaasay tidhi, 'Isaga hadduu ogolaado Ugu dambayn maamadii way la hadashay, wuu oggolaaday, lambarkiisii ayaa lay siiyey. Waan wacay anigoo aad u xishoonayo. Waxaan ku dhahay, hebel, waan ogahay inaan dhibaato badan kuu geystay, waan ogahay middaas inaadan weli iloobin. Markaasuu hadalkeena iga soo dhexgalay, wuxuu igu dhahay, yaa ku dhahay ma iloobin? Wallaahi waxaas inay igu dhaceenba ma ogi. Maantay xataa lugaha inay iga maqan yihiin uma malaynaayo. Alxamdu lilaah. Waayo wax walba uu Ilaahay kula kulansiiyo ama aa la kulanto, haddii aa ku qanacdo, alxamdu lilaah aa dhahdo, Ilaahay beddelkanuu ku siinayaa. Maantay alxamdu lilaah, owlaad waa haystaa, xaas waa haystaa, dugsiyo waaweynna waa haystaa, nolosheeda wax iga maqan ma leh. Abbaayo, waan maqlay dhibaatada ku soo gaartay iyo qadarka kugu dhacay. Horta marka ugu horreysa waxaa ku dhahayaa, wax walba Ilaahay kuu qadaro waa inaad qaadataa kuna qanacdaa, alxamdu lilah aa dhahdaa. Ha shallaynin, ha murgin, Ilaahay taladaada u dhiibo. Bal hadda xaaladaada iga waran. Wallaahi waxaan ku dhahay xaalad oo aniga aan kaaga sheekeeyo maantay aniga kuma jiro. Si walba ha ahaato, alxamdu lilaah, waa sidaa adiga ii sheegtay, anigu waan ku qanacsanahay. Laakiin waxaan is iri walaalkaa ee shalay aad ma aragto curyaannimada kaga tagtay, maantana Ilaahay afar wiil oo curyaan ah guriga ay kuu joogaan oo dhibaato iyo rafaad aa ku korinaysid. Markaasuu igu dhahay, ilmihii aabbahooda waan kala tagnay, waxna iguma siiyo. Markaasuu yidhi, subxaana Allah, oo muxuu kuugu furay? Wallaahi wuxuu igu furay, adigu shalay adoo hal qof ah waxaan kaaga tagay curyaanaa tahay. Isagana wuxuu igu dhahay naag afar ilmo naafo dhalayso ma rabo. Sidii igu furay, xataa Sacuudiyan kusoo dhibaatooday. Alxamdulilah, maantay gurigii hooyan ku noolahay, xaaladeyda waa iska sidaas. Markaasuu dhahay, dhib ma lahan, galabtan ku soo wacaaya, wax walba khayr ayay noqonayaan. Waayahan ku dhahay, wallaahi anigoo xishoonayo waan u sheegay hooyo. Waxaan ku dhahay, hooyo, wiilkii waan la hadlay, hooyo waa uu i cafiyey, wuxuuna igu dhahay galabtan ku soo wacaaya, talana wuu isiiyo. Wuxuu igu dhahay, wuxuu Ilaahay kula kulansiiyo ama xaaladda aa ku jirto ku qanac mar walba, alxamdulilah dheh, ha shallaynin, hana ka qoomamaynin. Markaasay igu dhahday, ninkaasaa diiday, ka waran? Aad waxaa ka doorata nin aadan garanaynin. Qofka dhalinyaro markuu yahay waxaa la rabaa hadalka waalidkooda inay maqlaan, waxaa la rabaa inay wax walba ka fiirsadaan. Ninkan yaraantiisaad istaqaaneen, macallinkaagiyuu ahaa, anaga nafteena ayuu dhididkiisa ina siiyey. Markaasaad gabar kuu timaaday ee ninkaanan ku baraa ku tiriyaad yeeshay. Maanta waa kanaa, wax walba Ilaahay adigoo nool ayuu ku tusay. Gabadhayda, maanta tan kuuma soo noqonayso, laakiin wiil qiimo badan oo wanaagsan, sharaf leh ayaad hooye ka tagtay. Wallaahi maalintaas ilin sax ah iga timaaday, waayo wax walba aan shalay suubiyey ee ila qumanaa ayaa waxaan dareemay wax walba aan shalay suubinaya wax qaldan inay ahaayeen. Qofka bini'aadankane xanuunka markii uu gaaro keliyuu dareemayaa dhibaatada uu suubiyey. Runtii maalintaas qolka inaan galayaan keligay ilmeeyey. Wax walba oo maanta dhacay, wax walba oo jiray inaan anigu sababteeda lahaa ayay hor imaatay. Adigu casirkii kadib ayuu telefoonkaygii soo dhacay, waan ka qabtay. Wuu i salaamay, xaaladdeedu i wareystay, ilmaha hadda say ku yihiin oo igu yidhi, wax isbitaal u baahan miyaa jiro? Mayaan ku dhahay, ilmahan waxba lagama qaban karo, xaaladooda waa iska sidaa. Dhib ma lahu yidhi, aniga walaalkaaya ahay, dad yaraantooda isbartaan nahay. Sideeda xiriirka iyo calafka waa wax anaga inaga weyn, wax walbana meel ayay ku eg yihiin, laakiin walaaltinimada ma aha mid dhammaato. Anigu maanta walaalkaaya ahay, garabkaagaan istaagaya, waxaan kuu ballanqaadayaa intaan awoodo inaan ilmahaa wax kugu siiyo, garabkaagana waan ahay, hana iga xishoonin, walaalkaaya ahay. Lambarkayga wakhti alla wakhtigaa doonto ayaad soo wici kartaa. Bisha markay dhammaato, adi 7 ama 5 markay marayso, gaariya waxaa liigu soo dhiibi jiray milyan, 1,200,000 ayuu ii soo dhiibi jiray, oo runtii laastiig ku xiran, oo xataa lacag laga soo ilaaliyey jajabka, lacagtuna Soomaaliya ahayd. Runtii bil walba aan lacagtaa qaadanayo inaan wacaan dhihi jiray, waa mahadsan tahay. Markaasuu i dhihi jiray, anigu waa mahadsan tahay dhihin, walaalkaa ahay, waajibay igu tahay in walaashay carruurteeda aan garab istaago. Wallaahi hooyaday maalin ilmaynaysaan arkay. Markaasaan ku dhaha, hooyo, maxaa kugu dhacay? Markaase waxay igu tiri, hooyo, waxaan la ilmaynayaa maantay sida wiilka wanaagsan aad u seegtay ayaan maantay wallaahi la ilmaynayaa. Waayo hooyo walba way jeceshahay in gabadheeda mustaqbal iyo nin wanaagsan qabo karti leh ay arag. Waayo aniga keligiina idin soo koriyey, dhibaato iyo rafaadaa idiin soo maray.
Hooyo macaan, ma jeclayn inuu ubadkayga dhibaato iyo rafaad ay maraan. Shalay waan kula hadlay, lugihiisaa aragtay, laakiin hooyo waxaa ilowday in 114-ta qur-aanka kor uu ka yaqaano, xataa kitaab uunan ka akhrinaynin. Qofkaana hooyo Ilaahay ma dayaco. Wax walba ha ahaadaan, maantay wax walba oo kugu dhacay ayaan hooyo la ilmaynayaa. Waxaa ku dhahay, hooyo waan ogahay, hooyo waan dareensanahay wax walboo aniga aan suubiyey. Hooyo maantay waxba kama qaban karo. Maantay qofkii shalay curyaankaan kaga tagay, qofkii aan idhi aniga mustaqbalkayga ma tihid, waxba iima qaban kartid, adigaa rabtid in gaariga lagugu riixo, ayaa hooyo maantay ilmihii aabbahooda dayacay biilaayo. Wallaahi hooyo, mar walba oo baabuurka aan ka doonanayo lacagta, wallaahi hooyo waan murug. Intaan soo socdo jidkana hooyo waan ilmeeyaa, mar lacagtaan fiiriyaa, marna sidaan u xumeeyaan soo xasuustaa. Haddana hooyo ma awoodo lacagtaan, ma rabi inaan dhaho. Maanta ilmahaasoo cidna wax igu siinaynin ayaan haystaa. Waxay dhahda hooyo, tan way kuu qorneede, wakhtiga aa ka bixi doonto ayaan hooyo arki doonnaa. Wuxuu wakhtiga socdo 7 sano ayuu ilmihii wax siinayo. Nolosha runtii sidii hore culayskii iyo dhibaatadii dhaqaale wuu iga degay, laakiin mar walba ilmahaaga ay xanuunsan yihiin, mar walba aad haysato afar caruur ah oo naafo ah, way dhib badan tahay, aadna way u xanuun badan tahay. 7 sano kadib ayuu magaaladii Baydhabo yimid. Wuxuu yidhi, waa idiin imaanayaa si ilmahaygii aan u arko, qur-aanna aan u saaro. Runtii wuu ii yimid isagoo qalbigiisa nadiif yahay, wax xumaana aan qabin, oo anigii qofkii waxyeelay ah xishoonayo ayuu guriga imaaday. Ilmihiiuu arkay, mid walba wuu u tegey. Ugu dambayntii qur-aan ayuu saaray. Wuxuu yidhi, tan imtixaan aad maraysid waaye, hays dhiibin, wax walba oo imaado khayrka ayaa ka dambeeyo, ku qanac. Anigu mar walba garabkaaga ayaan ahay, ilaa inta aan awoodo waan kula jiri doonaa. Ilmahanne abtiyaan u ahay, mar walba waan garab istaagi doonaa. Waxaan go'aansaday wiilka hooyadii inaan u tago, cafis weydiisto mar kale. Dhammaantooda reerka way cafiyeen. Noloshaydii maanta waa mid runtii aan ilmahaygii haysto. Ninkii shalay aan ka tagane maanta ilmahaygii igu biilaayo. Ninkii ilmahan dhalane xataa inuu soo waco uu ilmihiisa xaaladiisa uu iga waraysto. Adduunyadan waxaan la arkaynin ma lahan. Qof walba oo maantay mustaqbal iyo nolol leh, weli khaasatan gabdhaha, markii da'da 17 sano, 18 sano ilaa 20 sano ay jiraan, wax walba way u fudud yihiin, go'aan walbana si deg dega way ku qaadan karaan. Waxaan qaatay go'aan oo hooyaday, wiilka hooyadii, dhammaan walaalahay ay iga celinayeen. Aniga wuu ila qurux badnaa, nolol mustaqbal wanaagsan iyo farxadaan ka rajaynayay, laakiin dhammaantii ma dhicin. Waalidku waxay arkaan markaan dhallinyaranahay ma aragno. Anigu noloshayda waxaan aaminsanahay wax walba qadar inay yihiin, laakiin wax walba igu dhacay inaa anigu sababteeda leeyahay. Waxaan rabaa marka ugu horraysa oo aniga cashir aan ka bartay, weligaa iyo Allaha qof bini'aadan ah ee aad balan iyo wanaag idinka dhexeeyey xanuun u yimaaday ama dhibaato gaartay ha kaga tagin, waayo ma ogid adiga beri mustaqbalkaaga iyo noloshaada iyo xaaladaada siday ahaan doonto. Wuxuu ahaa wiil naxariis badan, aad ii garab istaagay. Wuxuu ahaa macalinkayga qur-aanka kala bar iga soo bilaabay. Wax walba oo qof loo qabta ayuu ii qabtay, laakiin xilliguu aniga ii baahnaa, garabkayga u baahnaa, xaqiiqdii ma aana siinin. Waxaan ku caayay lugihiisa inuu naafo yahay, waxna ii qaban karin. Maanta isagoo naafo ah ayuu aniga ilmahaygii aan haysto naafadaheed wax u qabtaa. Weligaa iyo Allaha qof bini'aadan ah hayasin. Weligaa iyo Allaha qof bini'aadan ah abuuritaanka Ilaahay iyo xaaladda uu ku jiro ha ku caynin, hana ku nicin. Maanta wax walba oo shalay aniga aan suubiyey, wallaahi waan ka qoomameeya, waana ka murgaa. Maanta noloshayda Ilaahay ka sukow isagay gacantiisa ku jirtaa oo i garab taagan. Waxaan rabaa in markaa dhalinyaro tahay go'aamada aad qaadanaysiin aad aad ugu fikirtaan. Waan ka qoomameeyaa runtii wax walba oo shalay aan suubiyey, waana marayaa maanta dhibaatadeeda, si aadan u marin dhalinyarada mustaqbalka iyo nolosha leh. Shalay waxaan dhahaya dhibaatada hooyaday ma rabo, rafaadkay nagu soo korisay ma rabo inaan ilmo ku koriyo.
Tii hooyaday waa jano, waayo hooyaday ilmo lixdood lixaad u dhammaystiran oo meel loo diri karo, meel aadi karo, wax u soo qaban karo ayaan ahayn. Laakiin maantay aniga afar ilmood oo aanan lugahooda ku soconaynin, gacmahooda wax ku qabsan karin ayaan maantay anigu haystaa. Wax walba ku hadlaysid waa laguu qorayaa, wax walba waa inaad ka fiirisaa. Weligiina ha dulminina kuwa idiin baahan. Aniga shalay wuu ii baahnaa, laakiin anigaa garan waayey. Maantayna waa marayaa middaas. Qof walba waxaan leeyahay, haddii qof uu ku dhibaateeyo iska cafi, waayo beritoole wuu kuu baahanayaa. Aniga wuxuu yidhi mar hore ayaan ku cafiyey. Xaqiiq waxa ah inaan maanta isaga u baahanahay, isaga laakiin uuna ii baahnay. Xaas wanaagsan uu Ilaahay siiyey, aniga iga wanaagsan, ilmo wanaagsanaa Ilaahay siiyey oo lixdood lixaad u dhammaystiran yahay. Waa macalin maantay dadka ay aad u jecel yihiin. Runtii dadkii aan isla soo kornay markaan sheekaysanna qalad ayaa gashay igu dhahaan oo aan ogahay, laakiin waxba kama qaban karo. Waxaan marka jeclaystay in qisadayda mid qof walba oo daawada uu ku waana qaatay inay noqoto, waana xaqiiq qiso lagu waana qaato inay tahay. Waayo waxaan ahay qof shalay dadka waxay la jeclaayeen arki weysay. Waxaan ahay qof iftiin iyo farxad ka dooratay mugdi, laakiin u malaynaysay iyada iftiin inay gelayso. Sideedaba nolosha ama guurka wallaahi kama sheekayn kartid intaadan guursanin, laakiin markii aad guursataad wax walba ogaanaysaa. Anigu shalay waan ka orday, laakiin midkii aan u orday oo lugihii lahaa maanta isagoo aan ka orday oo curyaana ayuu i caawiyay, ayuu i garab taagan yahay, uuna i cafiyey. Runtii wanaagga qof walba iskama keekeeni kara ee wanaagga waa wax loo dhasho. Anigu waxaan dhihi karaa waxaan ahay qof aad u xun, waxaan ahay runtii qof bid'aadan ah oo maantay inuu caawiyo xataa aanan u qalmin. Mar walba isaga waa ku dhahaa, inaa adigay caawiso xataa uma qalmin mayuu dhahaa. Bid'aadanaa tahay, qof walba qalad wuu gali karaa. Anigana waa ku cafiyey, maantayna gabar walaashayaa tahay. Wixii shalay dhacayne noloshaada iyo mustaqbalkaaga saameynay ku yeelanaysaa, iska iloow. Laakiin ma iloobi karaa. Soomaalida horey u tiri, yeelo wuu hilmaamaa laakiin la yeelo ma hilmaamo. Laakiin maanta waxaa xaqiiq ah, qofkii aan dhibaatada u geystay wuu iska hilmaamay. Aniga oo qofkii dhibka u geystay ayaa hilmaami lahaa, isaga uu leeyahay abbaaya iska hilmaam, waxaas way dhaceen. Laakiin xanuunka mar walba qofka loo geystay ma dareemo ee qofkii geysta ayaa dareemo. Habeen walba iyo maalin walba muruge iyo xanuun ayay igu noqotay shalay wixii aan suubiyey. Waayo isaga wuu iloobay, wuu ka gudbay, nolol wanaagsan ayuu helay. Laakiin aniga nolol adag tii aan ku soo korobay mid ka adag ayaan ku jiraa maantay. Isagana uu garabkayga yahay, uu i caawinayaa. Marka qof walba waxaa leeyahay, weligaa qof bid'aadan ah ha dulminin, weligaa qof bid'aadan ah ha yasin, weligaa qof bid'aadan ah wuxuu Ilaahay u qoray ha ku caynin, hana kaga tagin. Anigaa ka qoomameeyey, anigaa ka shallaay. Qof walba oo mustaqbal rabo, haddaad dal dulmiso ogow mustaqbalkaaga inuu halaabaayo. Aniga mustaqbalkaygii wuu halaabay. Maantay rafaad adduunyaan ku noolahay, runta markaa sheego. Waayo hooyo afar carruura oo naafa haysato waa nolol aad u adag. Hal cunugoo naafa ayaa lagu dhibaatoodaa. Qof walboo muuqaalkayga arko, waxaa igu soo ducaysaan ilmahayga xanuunsan inuu Ilaahay i caafiyo. Ilaahay wax walba wuu awoodaa. Igu soo duceeya, iguna waana qaata. Aniga wax walba oo shalay aan suubiyey maanta waan ka qoomameynayaa. Adigu yee noqonin beri inaad ka qoomamayso wax walba aad suubisay adigoon waxba ka qaban karin, sida maanta aniga aan wax ugu qaban karin. Runtii waa qiso aad u xanuun badan, waa qiso murugo badan, waa qiso ku tusayso qof walba waxa uu suubiyey inuu helaayo. Shalay wuu garab istaagay, wuu caawiyey, jacayl iyo farxad guuray ku ballameen. Laakiin markay dhibaatada qabsatay oo lugihiisii uu waayey, ayay ka dooratay mid gabar kale bartay. Ay ku tiri, adigu waxba iima qaban kartid, ma raba hooyadayoo kale inaa ilmahayga u koriyo. Laakiin maxaa dhacay sannado kadib? Waxaa dhacay inuu Ilaahay ugu deeqay afar carruuroo naafo ah. Gabadhii koowaad ee dhashay oo ka saqiirsamay inta kale inay ku dhashay. Ninkii naafaha ahaa ee naafaha ee kaga tagtay ee ka dooratay mid lagu lahaa, maanta midkii lagu lahaa waxba uma qabto. Midkii naafada ahaa ayaa maanta garab istaagoo caawiyo, dhahaya ilmaha aniga abti u ah. Adduunyada waa taasaa. Adduunyadu maanta hadday ku siisay, waxaa ogaataa beritoole inay kula joogaynin. Sida ay quraxda inay inta ugu soo baxda inta ugu dhacdo ayay nolosha isku beddeshaa. Maantay hadday maalintaadi tahay, maantay hadduu wakhtigaagii yahay, maantay haddaad caafimaad haysato, maantay haddaad fursad haysato, Kuwa aana caafimaadka haysanin, kuwa aana fursadda haysanin, kuwa nolosha adag ku jiro, kuwa kuu baahan, haddii aad yasto, haddii aad ku dheesho, haddii aad rafaadiso, waxaa ogaataa iikana looma qorin, adigana inaad ku jirto noloshii quruxda badneed laguma qorin. Waxaa dhacayso xaaladda aad maanta ku jirtid inay iika galaan, midday iika ku jiraanna adigu aa gasho. Mar walbo Ilaahay hanti ku siiyo, mar walbo Ilaahay awood ku siiyo, mar walbo Ilaahay farxad ku siiyo, mar walba oo fursado dadka wax ugu qaban karto Ilaahay ku siiyo, Ilaahay uma weynin kuwa aanan haysanin. Adigaa lagugu imtixaamayaa, adigaa lagu fiirinayaa. Haddii si sax ah dadka wax ugu qaban weyso, haddii aad dadka u xoog sheegato, haddii aad dadka ma aragtay waxaa doonta ka suubsato, Ilaahay waa qafuur raxiim, waa shadiidulciqaab. Shalay adigu ku siiyey inuu kaa qaado ii ka siinayaa ayaa dareemi doontaa shalay rafaadkii dhibaatada u geysatay. Inta aadan qoomamaynin, inta aadan ma aragtay dhibaato aa geysatay ee kugu soo noqonin, wax walba aa qabanaysid, wax walba aa haysatid, waa inaad ka fiirsataa. Bal fiiri gabadha walaasheena ah, shalay curyaannimay kaga tagtay, maantay idane afar carruuroo curyaana u joogto. Yaa biilo? Ma aabbahooda ayaa biilo? Jawaabtu waa maya. Waxaa biilo ninkii shalay curyaanka ee kaga tagtay. Waxay ilowday in lugaha keliya aanan waxba laga qabsanin. Qofkuu Ilaahay wax la doono, Ilaahay si walba uu yahay wuu siiyaa. Maanta waxay tidhi, mar walba waan xasuustaa, mar walba waan ilmeeyaa. Isagii oon dhibaatada u geystay wuu iska hilmaamay, wuu iska kii cafiyey. Anigaa hilmaami la'a maanta oo dhibaatada u geystay. Mar walba aan codkiisa maqlo, mar walbuu lacag ii soo diro, dhibaatadii aan u geystay ayaan xasuustaa. Uu isagii leeyay waxaas waan ka gudubnay, iska daa. Adigu taayay kugu dhicin, adigu taayay kugu dhicin. Waxaan qisooyinkan igula soo wadaagaa inaan kuwaana qaadana cashir inoo noqoto. Waan hubaa haddaa ku xiran tahay Hiigsi Number One oo qisooyinka si saxaad u dhegaysato bilow ilaa dhammaad, adigoona moomootina aad dhegaysato, waxaan hubaa inaad wax badan ka baran doonto. Waan hubaa in qaladaad badan aad ka fogaan doonto, waayo mar walba waxaa idiin soo gudbiyaa kuwa aan kuwaana qaadanayno. Idiinma soo gudbiyo kuwa aan ku qoslayno, ma idiin soo gudbiyo kuwa marka aad ku faraxdo faraxdaasi maxaa keenay aa la rabaa inaad xisaabtantid. Kuwa murugo ah markaan kuu soo gudbiyo, murugtaan say ku imaatay waa inaad ku xisaabtantaa. Qof walba oo Hiigsi Number One ka mid ah waa inaad qisooyinka qaarkood maskaxdaada ku qorataa, waa inaa waxaa ka faa'iida meel dhigataa, waxa kaa yaabiya aad maskaxda ku haysaa, si adiga kuwa kuu dulminaya aad u ogaato beritoole in iika dhibaatada u dambayn doonto. Haddii aad maanta dad dulminaysidna aad ka fogaato, ugu dambayn dulmigan adiguu dib kugu soo noqon doono. Waa rajaynayaa in qisadaani wax badan aan kala baxayno. Waan ogahay qof walba oo maskax leh, garaad leh, in Hiigsi Number One uu yahay channelkiisa koobaad, waayo waa channel xaqiiqada dhabta ka hadla, waa channel ka hadla qisooyinka Soomaalida, waa channel ka hadla murugadiina, waa channel ka hadla farxaddiina, waa channel marna adig kuu hadla, marna adiga wax ku soo gaarsiiya. Waan rajaynayaa qof walba oo Hiigsi ku xiran in dulmiga uu ka fogaado, inuu qof xumeeyo inuu ka fogaado, inuu qof khiyaano inuu ka fogaado. Mar walba ahow daacad, mar walba ahow qof wanaagsan, mar walba waxaa noqonaysaa qof guulaysta. Laakiin haddaad dulmiga badsato, ugu dambayn adiguna sida gabadhan ay u qoomamaysay, u shallaysay ayaa u shallayn doontaa. Aan u ducayno gabadhaas inuu Ilaahay ilmahaas ee hayso maantay naafada ah inuu Ilaahay la garab galo, Ilaahay ummadda aabbiyo hooyo ugu dhigo. Dhibaatadii ay shalay geysatay wiilkaa nafsiga ay ka gashayna in Ilaahay ciqaab intaanu ugu ekeysiiyo. Ilmahaasi hadday u qoran yihiin, Ilaahay caafimaad u siiyo. Ilaahay isagaa wax walba awoodo. Maanta gabadhaa fursad ay heshay, macalinkiyo nool ayuu maanta cafiyey. Adigu dad inaad dulmiso, qofkii beri hadduu geeriyoodo cid ku cafinaysa male. Ee inta dadkii aad dulmiga u geysatay, dadkii aad dhibaataysatay, intay nool yihiin cafis weydiiso. Gabadha walaasheenana aa u duceynayo inuu Ilaahay culayska ka dulqaado, waayo macalinkii wuu cafiyey maantay. Ilmahaana Ilaahay hadday u qoran yihiin lugahooda inay ku socdaan, Ilaahay caafimaad taama u siiyo. Aan u duceyno qof walba oo muuqaalkan uu soo gaaro. Maanta waxay noogu soo gudbisay laba mid: inaan u duceyno gabadha walaasheena ah, inaan kuwaana qaadana qisadeed, waayo iyada dhibaatadii maanta way ku jirtaa. Waxay leedahay gabar kale ama wiil kale ma rabo in shalay sida anigu u fududaaday dadka ila talinaya aan u diidaay maanta inaa idinka u diidaan. Waa rajaynaya anaguna kuwa qaata qisadan wax badan ka faa'iida inaan noqonno. Aan u duceyno gabadha walaasheen ah.
Anaguna kuwii kuwaana qaataa oo cashir ka bartaa inaan noqonno. Ilaahay ha naga fogeeyo inaan dad dulmino, dad xumayno, qof kaga tagno abuurid, qof aan kaga tagno xaaladda uu ku jiro inaan kaga tagno. Anagana Ilaahay waxaa noogu baryayaa kuwii kuwaana qaataa, cashir ka bartaa, ee maaragtay qof walba oo maanta ay la joogaan wanaajiyo, hadday dad xumaan u geysteenna cafis weydiista inaan noqonnaa rajeynaya. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka Hiigsi Number One. Anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.